Daawadaha qiimaha badanow, kusoo dhowow muuqaalka xiga ee Toosane Technical. Aan ku weydiiyey, ma ku dhiban tahay isticmaalka zaa'idka ah ay ilmahaagu isticmaalayaan internetka heer ay gaaraan inay dayacaan waajibaad tiro badan oo dusha ka saaran, sida salaada, waxbarashada iyo wixii lamidka ah? Hadday jawaabtaadu haa tahay, muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sida aad ugu xadidi lahayd ilmahaaga inta saacadood ay qadka ku jiri lahaayeen. Tusaale, haddii aad ka baqayso inay carruurtaada habeenkii zaa'id ugu daahaan internetka, waxaad samayn kartaa inaad ugu save gareyso internetka ilaa iyo 4 saac oo habeennimo ah. Wixii ka dambeeyana 4 saac oo sidaa qadka uu go'i lahaa ama uu xumaan lahaa. Haddii aad danaynayso muuqaalkan, adigaan kuu duube, daabasho wacan.
Marka ugu horeysa waxaa lagaga baahan yahay inaad furto Chrome-ka. Qaybta sare waxaad ku qoraysaa 192.168.1.1, waa IP addresska internetka. Kadib markaad geshid, wuxuu kusoo bandhigaya interfacekan, wuxuuna kaga baahan yahay username iyo password. Cashirkii ka hore ayaan kuusoo sheegay usernamekan iyo passwordka markuu original yahay, shirkadda Hormuud waxay dadka kusoo siisaa. Qaybta sare waxaad gelinaysaa admin, qaybta hoosna waxaad gelinaysaa Hawaii admin oo ADM ah ayaad gelinaysaa. Marka intaas gelis kadib waxaad dhehaysaa login. Markaad login dhahayd kadib waxaa kusoo baxayo interfaceka labaad. Okay, waxaan ka dalbanaynaa meeshaan internet ayaan ka dalbanaynaa. Markaan internet ka dalbana kadib waxaan ka dalbanaynaa parental control. Qaybta dhanka bidix parental control wuxuuna soo bandhigayaa qaybta gacanteena midig, dhanka midig wuxuuna soo bandhigayaa meeshay ku qoran tahay timeline rule. Meeshan timeline rule ku qoran tahay, new timeline rule ayaan ku dhufanaynaa. Waa meesha qofka waqtiga laga siiyo oo laga xadido. Qoraaladan aa ujeedo oo isdaba yaalo waa user, yani isticmaalayaasha, waa isticmaalayaasha internetka inta isticmaasha inta had ku jirto. Waayo waxa meesha safan dhan qaar telefoon ka isticmaaleen, qaarna computer ka isticmaaleen. Qaybta sare ay ku qoran tahay name rule waxaa ku qoraysaa qofka aad ka xiraysid magaciisa. Waxaa rabtaa gashi kartaa, laakiin tusaale hadda waxaan gelinayaa Zakabaara camal aan gelinayaa meeshan. Ujeediin qaybta kale hoose waa saacadda. Qaybta gacanta midig meeshan hadda ujeediin, meeshan gacanta midig aan aadayo waa saacadda qofka raba inaan ogolaato. Tusaale hadda waxaa u qoran 2 saac ilaa 5 saac u qoran, 2 saac ilaa 3 saac u dhigaa, 1 saac aan siinaa. Marka waxaan leeyahay 1 saac kadib qofkan qadkaa ka jarmo. Markaasaan uu base gareynaysid, waxaa fiirinaysaa saacadaada waqtiga ay tahay. Marka intaas aa gelis kadib waxaa fiirinaysaa wuxuu isticmaalaya, muxuu ka isticmaalaya linkan, computer muu ka isticmaalayaa. Marka aad Zakabaar wuxuu ka isticmaalayaa desktop ayuu ka isticmaalayaa, desktop ayuu ka isticmaalaya. Kadib waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Markaa save dhaha kadib waan fiirinaya, refresh aan dhahaa kadib qaybta sare wuxuu iisoo qoray ninka la dhahay Zakabara inuu ka xiran yahay. Marka ninkan saana cunaqabateyn ku saartay internetka 3 saac markii la gaaro kadib waa ka xumaana ma u shaqeynaya. Markii rabtid inaad cunaqabateynkan ka qaadid, waxaad sameynaysaa qaybtaas ay ku qoran tahay delete, del ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay, wuxuu ku leeyahay ma hubtaa qofkan inaad ka qaadid cunaqabateynka? Yes ay leedahay ama okay. Marka okay dhahday, qofkan internetka saas ayuu ugu fasaxan yahay, wuuna isticmaali karaa. Waa intaas un. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe, haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar. Intaa wixii ka dambeeyo iisii faraxsanaada.